Murtida Maanta.
Safar Alle ninkii siray iyo nin saqiira gowracay sidii ay lahaayeen waxbaa lala sugayaa. Ilaahii aadanaha ahaysiiyey waxa uu ku galladaystay nicmooyin laba koobaan. Waxa uu u yeelay garaad u dhaliya aqoon iyo awood uu ku abaabulo arrimaha la xidhiidha noloshiisa. Waxa uu u sahlay dhulka mariddiisa, tabcashadiisa, dhisiddiisa iyo tabaha loogu dul noolaado. Waxa uu u soo diray rasuullo badan oo mid waliba sido diin aadanaha barta alla kacabsiga, abbaartooda kala tusaalaysa, if iyo aakhiro qaayada abuuristoodana u fasirta, xalaashiyo xaaraantana u kala qeexda. Qofkii taas ogaada oo waajibkiisa ku gutana Alle hortii waa guulaystaa, kii gafaana waa guul darraystaa. Arrintaas ayayna murtida maantu ku saabsan tahay, waxayna ku dhisan tahay heeska awrta lagu raro salsalka la yidhaah. Laqbihiisuna waa sidaan: qofkii khayaana koox danaheeda socdaal ugu jirta iyo kii laaya dad maati ah, cara alliyo saxariir cadaabeed baa u dambaysee, sidaas ha garwaaqsanaado. Inkastoona sida uu ku baxay salsalkaani dhowr siyood loo wariyo, tan noola wanaagsanaatay waxay tahay sida la caadaystay welibana iska ah. Soomaalida miyiga waxay u safarsan jireen magaalooyinka nacfiga ay ka helaan xoolaha iyo duurka, markaasay siisan jireen oo kula soo wareegi jireen wixii badeeco ahe ay u baahan yihiin. Ninka salsalkan tirshay oo uu safarkiisu miistay masago badanna waxa uu ka wiswisay beegistii oo uu saluugay suuskii wax loogu miisay. Dabadeedna markii uu awrkiisa rarka saarayey ayuu ku salsalay tixyaraydan ku socota hawraar sarbeebeed, taas oo u qusurinayay kuwii siray safar kubkusiigaale uqubada ku dhacaysa. Waxaana uu ku maseeyey inaanay ka absokayn kuwo seef mariyey carruur masaakiin ah. Ulajeeddada murtiduna waa intaas aynu istusaalaynay lagu baraarugsanaado ee aan la soo jiidan dembi lagama soo waaqsadeen. Safar Alle ninkii siray iyo nin saqiira gowracay sidii ay lahaayeen waxbaa lala sugayaa. Murtida meeshaas ka maaxanaysa haddii aan ku sargoosanno way sugan tahayoo waxaan safar dheer iyo socdaal ugu jirnaa dhismaha dalkeenna, xag dhaqaale, xag caafimaad, xag cilmi yeelasho, xag gaashaandhig, intaas iyo inaha la halmaalee. Taasina waa himilo sarraysa, maskax fayoobina ma nabcaysato mana hor istaagto. Waxaase lagu soo hoyn karaa himiladaas waddaniyad suubano. Waase goorma? Waa goortii ruux walbo madax ah ama shaqaale ah, haddii kale ka tirsan ururada bulshada ama ciidamada dalku uu u fuliyo siday ahaayeen barnaamijka ku xusan. Haddaba ruuxii aan ku baraarugsanaan falsafadaas wanaagsan ee ka garasho silloonaada amase tiis xurubsi sir ku geliya, waa sawda murtido isagay sirgada kala gadoomiye. Alle ha laga cabsado, xaqana ha la garab siiyo. Safar Alle ninkii siray iyo nin saqiira gowracay sidii ay lahaayeen waxbaa lala sugayaa.